Muddo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isma arag, hadallo laisku tuurtuuraya waad ogeyd oo axsaabtuna lahayd teeramkaagi waa kaa dhammaaday, madaxweyne kumaanu aqoonsanin, isna uu lahaa dee maanta xisbiyada laftooda waqtigooda oo dhan nooma aqoonsanayn.
Xildhibaan, sidaad adiguna hadalkaaga u sheegtay, horena aynu ogeyn, xisbiyada mucaaradka hore waxay u sheegeen inaan madaxweynaha aqoonsanayn, xukuumadduna waxay sheegtay inaan xisbiyada mucaaradka aqoonsanayn.
In shacabka reer Somaliland sida ay maanta xoolahana ugu ururinayaan, kibistana askarta ugu dubayaan, dee shacabka masaakiinta ee reer Laascaanood qaxay iyaga laftooda dhar wixii loo helayo, maacuun loo helayo, cunto loo helayo, iyagana dee inu shacabku abaabulo oo is ururiyaan, oo waa dadkoodii, waa dad reer Somaliland ah, waa ummadeennii.
Xildhibaan Cumar Jaamac, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, maanta waxaad ka mid ahayd xubnihii ka qayb galay kulankii madaxweynaha Somaliland xisbiyada mucaaradka la qaatay. Sidoo kale waxaad tahay xubinta xisbiga UCID u saxeexday heshiiskan hordhaca. Barorta heshiisku muxuu dhigayaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Runtii maanta kulan baanu la yeelanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisaba, wuxuuna na siinaya warbixin xaaladda waddanku maanta halka uu marayo. Runtii farxad weyn bay noo ahayd inuu maanta madaxweynuhu noo sheegay in horta bal xabad joojin bilaa shuruuda ay dhinaca dowladdu ku dhawaaqday, taana ay ka rajaynayaan dhinaca kalena inuu aqbalo. Wuxuu kaloo noo muujiyey dareenka runtii niyad samida iyo naxariista leh oo uu u hayo shacabkiisa reer Sool, oo aan ahayn dee cadow shisheeyo, dad reer Somaliland ah, oo uu runtii yaraynayaan sida uu noo sheegay inuu dhaawac iyo dhibaato soo gaadho oo militariga ay xakameeyeen, joojiyeen inaan dhulka hub iyo waxaa lala dhicin. Iyaduna niyad sami iyo wanaag bay ahayd. Uga mahad celinaynaa xakamayntaas uu ciidankiisa runtii xakamaynayo. Annaguna waxaanu ku sii adkaynaynaa inay ciidankeenu isxakameeyaan oo tudhaalo u muujiyaan shacabka masaakiinta ee barakacay. Taasi midii bay ahayd madaxweynuhu warbixinta naga siiyey. Waxyaabaha kaleanu ka wada leh waxay ahayd dee muddo madaxweynaha iyo axsaabta mucaaradku isma arag, hadallo laisku tuurtuuraya waad ogeyd oo axsaabtuna lahayd teeramkaagi waa kaa dhammaaday, madaxweyne kumaanu aqoonsanin, isna uu lahaa dee maanta xisbiyada laftooda waqtigooda oo dhan nooma aqoonsanayn. Taana waanu iska laab xaadhanay, niyad wanaag baanu isu muujinay. Arrintii doorashadana in laga sii wada hadlo oo loo saaro xisbiyada 3 iyo 3 iyo 3, xisbi waliba saddex xubnood soo saaro, laga wada hadlo qaabkii doorashooyinka iyo arrinteeda iyo khilaafkeeda loo dhammayn lahaa, iyaduna ay tallaabada noo xigta runtii ay tahay oo aanu ka wada hadli doono ayaa iyaguna runtii ka mid ahaa. Waxyaabaha kale aan culays ka saaray waxaa ka mid ahaa dee meesha dhinaca waa shacabka reer Laascaanood, waa shacab reer Somaliland ah, dadkii barakac baa ku dhacay, dhaawac baa soo gaadhay, dumarkii carruurtii bannaan baa la daadsan yahay. Bal sida ugu dhaqsaha badan ee caawimo loo gaadhsiin lahaa, ha noqoto dawooyin, dad badan oo dhaawacmay oo aan daryeel caafimaad helin oo maxas ah oo hubkaa la ridaya ku dhacay baa jira, dad badan oo qaxay oo dhulkaa daadsan baa jira. Bal dadkaana in kaalmo degdeg ah sidii loo gaadhsiin lahaa, oo weliba xukuumaddu ay koob ka tahay, oo runtii ay wadeen barnaamijkaas, guddiyo u saareen, raashinna meel loo sameeyey oo hadda ay raadinayaan halkii dadka loo marin lahaa iyo sidii loo gaadhi lahaaba. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa in shacabka reer Somaliland sida ay maanta xoolahana ugu ururinayaan, kibistana askarta ugu dubayaan, dee shacabka masaakiinta ee reer Laascaanood qaxay iyaga laftooda dhar wixii loo helayo, maacuun loo helayo, cunto loo helayo, iyagana dee inu shacabku abaabulo oo is ururiyaan, oo waa dadkoodii, waa dad reer Somaliland ah, waa ummadeennii. Runtii naxdintooda iyo jidhkooda wuu inagu yaalaa. Waxaan ka codsanayaan halkan abiil uga soo jeedin shacabka reer Somaliland anigoo la hadlaya, waa dadkeennii reer Laascaanood, maaha cadow inagu soo duulay.
Waxyaaba khalaadka oo iska dhacaan, colaad kastana nabad baa ka dambayn, waa la isfahmi doonaa. Waxaan aad uga codsanayaa dhallinyarada iyo dadka social mediaha fogeynaya inaanay ahayn reer Sool cadow lala dagaalamayo, waa dad reer Somaliland ah. In lagu bedelo social mediaha, in la iska xakameeyo ayaan codsanayaa. Afxumadu reeban, laakiin waxaan ka codsanayaa sida dadku isugu abaabulayaan waxtar inay dadka reer Soolna isugu abaabulayn maanta gacan loo geysto, in raashin loo uruuriyo, in dhar loo uruuriyo, in maacuun loo uruuriyo, in gurmad walaalnibaa loo fidiyo. Dadka dhaawaca ah ee runtii aan adeeg iyo daryeel caafimaad haysan ee xabaduu ku dhaceen ee ku qurmaya miyigana, waxaanu ka codsanaynaa in la keeno magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbere iyo meel kasta la geeyo. Waddanku waa waddankiinii. Maanta waxaan qabaa in dad lagu haybsoocayo waa reer hebel aanay jirin, laguna colaadinayo, waa dadkeennii, waa u daqmanaynaa. Dadka dhaawaca ah ee miyiga lagu hayo waxaanu leenahay ha la keeno degmooyinka si cusbitaallada loo keeno, dowladduna ina daryeel caafimaad gaadhsiiso oo daawo u dirto. Waanu ka wada hadalay, aadna way u soo dhoweeyeen, wayna noo sheegeen inay barnaamijka tabaabashaha ku jiraan.
Xildhibaan, sidaad adiguna hadalkaaga u sheegtay, horena aynu ogeyn, xisbiyada mucaaradka hore waxay u sheegeen inaan madaxweynaha aqoonsanayn, xukuumadduna waxay sheegtay inaan xisbiyada mucaaradka aqoonsanayn. Maanta ma is aqoonsateen?
Runtii waanu is aqoonsanay, si wanaagsan baanu isu aqoonsanay. Madaxweyne waa madaxweyne qaranka. Xaaladda maanta taagana waa adag tahay, waa mid talo ballaadhan u baahan oo inaanu keligii la jeesto iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisuna maaha. Dadkoo dhan baa wax ku leh, reer Sool baa wax ku leh. Qaabkii colaaddaa loo damin lahaa waa dadkeenii qayb bay ka yihiin, wax talo weyn bay ku leeyihiin, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudahaba joogaba. Runtii
Arrinta doorashada goormaa lasii anba qaadaya iyo khilaafka iyo sidii looga heshiiyey?
Sida ugu dhaqsaha badan baa looga wada hadlayaa. Guddiyaana loo saaray, xisbi waliba saddex xubnood buu u saaray. Wadahadalkuna dhowaan buu bilaabanayaa insha Allahu tacaala. In aanu inkastoo mas-uuliyadda ugu weyne komishinkan ay saaran tahay, wuxuu noola muuqday madaxweynaha iyo raggiisuba maanta in iyadana aynu ka wada hadalo oo khilaafkeeda lasoo dhameeyo, inkastoo culays badani dee saaran yahay oo arrimaha nabadgelyada oo waddanka in la dejiyo ay runtii muhiimadda koowaadna ay tahay, laakiin iyadana waxaan rajaynayaa khilaafka in si dhaqsaa loo dhameeyo.